بنفحته ملائك الرحمن.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Axbaabi, waa xalqadeenii 14aad. Xalqadeennan waxay ku saabsan tahay habeenka lalaa Leylat Lqadriga, cadamada iyo weynaanta uu leeyahay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inoo tilmaamay. Laa shaka dadka muslimiintaana inay aaminsan yihiin habeen ka khayr badan inaanu jirin, waana habeen fadaa'il iyo khayr iyo barakaad gaara leh. Cadamada iyo weynaanta uu leeyahay baa Ilaahay wuxuu yihi: "Wamaa adraaka maa leylat lqadri." Sharafta uu leeyahayna Ilaahay wuxuu yihi: "Tanazalu almalaa'ikati waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr." Sharafta uu leeyahay kale waxaa ka mid inuu Ilaahay yidhi: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr." Hada huwa sharaf. Maadaama sharafta aynu garanay, karaamada uu leeyahayna aynu garanay, maxayna la gudboon? Caaisha radia allahu canha, umu lmu'miniin, waxay nabigeena sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam ku tiri: "Rasuulkii Allow, haddii aan garto habeenada 10ka dambe ka mid a inuu habeen Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka uu ka dhigay leylatulqadriga, maxaan sameeyaa? Ficilkaan sameynaya muxuu yahay? Ducada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ku baryaya maxay tahay?" Wuxuu nabigu calay slat slam ku yihi: "Caaisha, ducaan ku baraya," ayuu ku nabigu calayhi salaatu wasalaam, "ducadaana ku ducayso." Waxaa nabigu calay slat salaam ku yihi: "Caaisha, waxaad tirahdaa: Allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canna." Ilaahayow, adigu waxaa tahay ka cafiska jecella ee addoomihiisa cafiya, ee Rabbiyow cafi. Dhammaanteen waxaynu wada baahannahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cafiyo oo cafiyu inoo sameeyo. Bikam dunuub baa inaga dhacaysa oo aynu warka haynin. Cafigaa Ilaahay subxaana wa tacaala waynu u baahannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanaga yeelo kuwa uu cafiyo. Waxaana muhima ducada inaynu ku ducaysano habeen kaste oo aynu dadaalno, dadaal gaarana aynu sameyno 10ka dambe. Wallahu aclam.